Faysal Cabdi Bootaan ama raggu u xidhaya baa ku jiraa jeelka dhexdiisa. Intaa wada fadhinaa, aniga ubadkaygiiba maqan oo carruurtaydiiba maqan, dadka la laay. Faysal saaxiib baanu ahay markuu xitaa na garaacayay. Faysal xaqaa noo soo qabtay iyo 500 ee noo xidhanba. Okay, sheekadayaana kuu dhaafine. Habar Jeclo markaa nidhi, warda idinkaa Laascaano dumanayona garaacaya, naga daaya. Waxay yidhahdaan, ma ciidanka qaranka annagu kama hadli karo. Maanta reerka ugu hadal badan ee tollaayay qaadaya waa Habar Jeclo. Horta hadda Habar Jeclo haddayna daysana u daran, hadday nala dagaalantana u daran. Soomaali waa dad yar. Saddexda reer ugu hadal haynta badan maxay yeelaan? Maxaa la yidhahdaa? Isaaq, Hawiye, Daarood. Soomaalidu inta kale dhib ma leh. Saddexdaa waxay ku ballansan yihiin waxaana isu sheegin weligoodna, runta isu sheegi maayaan. Hawiye ma rabo in Daarood xukumo, Daaroodna ma rabo inuu Hawiye xukumo. Isaaq inuu Daarood xukumo ma doonayo, Daaroodna yeeli maayo Isaaqaydi xukumo. Markaa Soomaaliya miyayna waalanayn? Horta Soomaali dhibkaasaa kala haystaa. Anu waxaan leeyahay sidaa Imaaraadkaa noqono, nin waliba magaaladiisa dowlad gaar ah ka dhigto, reer walbana gooni gooni. Soomaali dan loo haya iyo Soomaali isu imaanaysa, hadday isu timaadana saas isu dulminayaan.